Ka daafurnay caasimadda saad u joogtiin oo qayb aan nagala tihiin. Waxaa sidoo kaleeta ka daafurnay xafiis aan xarun ku leenahay magaalada Beledweyne oo ah magaalada labaad ugu populationka badan Hirshabeelle.
Waa guddoomiyaha xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed, Xildhibaan Khayre, si rasmiya ayuu u daafuray xafiiska xisbiga ee Jowhar. Waxaana munaasabad loo qabtay daafurka xafiiska xisbigan awgiis ka soo qayb galay nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, ururada bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha munaasabadan ayaa ka jeediyey goobta kelimado soo dhoweyn iyo dhiirigelin isugu jirta.
Waan sugaynay in badan inuu xafiiskan ka shaqeeyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle amba laga daahfuro, haddii aan nahay dhallinyaradii gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kolley uun muddooyinkan dhow la fili maa in qof iyo cod ay dhacdo oo aan magacaas dhallinyarada aan ku codayna malayna, laakiin siyaabo kaleento ayay dhallinyarada ku codayn doontahay. Waan idiin codaynaynaa, codkeenana waa haysatiin. Sidaas aan kusoo gabagabay.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo guddoomiyaha xisbiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SYBB. Marka haddaan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellada, dhalinyarada haddaan nahay Hirshabeelle, waa in aan ka qayb qaadanaa.
Waa soo dhawaynaynaa, maxay ahayto, xisbigan maanta furaayo, xafladiisa la furaayo waa soo dhawaynaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta maadaama xisbi dhalinyaro oo laga furaayo gobolkeenna. Aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Bacdusalaam, waxaa nasiib wanaaga maanta inaan ka soo qayb galno xisbiga ugu horreeyey oo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada looga yeeray oo laga sameeya degmadan Jowhar, guddoomiye u yahay nin qaaliyaho walaalkayna oo la yidhaaho Wasiir Khayray oo guddoomiye yahay. Aadaan usoo dhaweynaa.
Duqa degmada Jowhar, Mudane Saalax Muudey, ayaa soo dhoweeyey xafiiska xisbigan.
Saakay Jowharay joogtaa, xisbiyadii ayaa ka bilowday, dhallinyaraana bilowday. Waxaan ogahay haddii wax dhallinyaro ay bilowday inuu guulaysanayo xisbigaas, inuu guulaysanayo ayaan dareemayaa, sababtoo ah dhallinyaradu waa mixwarka ay ka dhadhaqaaqaan bulsho. Haddii dhallinyaradaasi ay samayso markaa waxyaabaha ay ku hagaysa ay naqdaan qodobada ay ku hagaysa ay naqdaan qodobo qaali ah, waxaa ka soo baxaya meeshaasi nuxur weyn.
Guddoomiyaha xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed, Xildhibaan Maxamed Khayre, ayaa ka sheekeeyey xisbigan, waxaana uu ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay dhisto maxkamad dastuuriya.
Waxaan la asaasay sanadkii 2013-ka. Aragtida iyo ahdaafta xisbigan loo as-aasaa marka waxay ka mid ahayd kow in dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ognahay in xilligii gumeysiga waddankan uu haystay, waxaa waddanka ka saaray gumeysiga ee waddankan soo gaarsiiyey xorriyadda maanta aan ku noolnooleyno waxay ahaayeen 13 dhalinyaro ah oo magaca SYL watay. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Dhalinyaradaas ayaa keenay in dalkan xorriyaddiisa uu qaato. Marka maanta annagoo ka fursad fiican, waxbarashadii iyo jawigii iyo waxay tiknolojiyadii ay ka fiican tahay, waxaan garowsanay inaan booskii SYL inaan la tabin oo annaga aan buuxin karno annagoo intiina ka tiro badan. Alxamdulilah, aragtideena ugu koowaad marka waxay ahayd inaan soo celinno midnimadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed, maadaama muddo 30 sano ku dhow oo dalka burbur iyo qalbiga Soomaaliyeed oo aad u kala fogaaday, annagana aan ahnay dhalinyaradii xilligaas kusoo barbaartay, aan awoodda iyo aan u leenahay waxay ahayd qalbi furnaan inaan dadka Soomaaliyeed aan dib iskugu soo celin karno. Midda labaad, saan ognahay, dalkan wuxuu soo mara marxalada kala duwan. Marxaladaas kala duwan wuxuu hadda hiigsanayaa marka marxaladda ahayd doorasho qof iyo cod ah. Maadaama doorasho qof iyo cod ah dalka ka dhacayo, waa in la helaa dad kuraasta ama xisbiyada dalka ka mid ah. Waa in laga helaa xisbi ka mid ah xisbiyadaasi oo magaca dhalinyarada wato, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin 75% dadka ugu badan ee dalkan ku noolna ay dhalinyaro tahay. Saas darteed waa inaan goobtaas wax lagu qaybsan doono ama siyaasadda lagu qaybsan doono aanan ka maqnaanin ayay ujeedadeena labaad ahayd. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka hadda soo baxayo ama hamka u hayo inay ka qayb galaan siyaasadaha, ay ka qayb qaataan iyo awoodda dalkaba wax lagu qaybsado, ayaa fursad weyn siinaysa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta xisbigan ay garab istaagaan oo xisbigan ay kusoo biiraan, si codadkooda iyo awoodda ay ayaga ku jirto ay ugu soo bandhigtaan, taasna ay fursadda u noqoto inay hankooda siyaasadeed ama hankooda qarannimo oo xisbigan u fududeeyo. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumar iyo odayaalba.
Maadaama sharciga doorashooyinka qaranka uu hadda baarlamaanka hor yaallo, dalkana waqtiga doorashada qof iyo cod loogu talagalay ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 sano, ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo weli uu ku jiro dib u eegis aan la dhammaystirin, sharcigaasna waxay ahayd oo baarlamaanka hor yaallo, waxaan codsanaynaa xukuumadda federaalka, waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ka codsan lahayn haddaanan xisbiyada dalka, si dalkan doorasho qof iyo cod ah ee ka dhacdo oo ugu dhacdo, annagana aan kalsooni ugu qabno, ummadda Soomaaliyeed inay kalsooni ugu qabaan, waqti kororsiimana aysan u jirin, waa in la dhisaa maxkamadda dastuuriga.
Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.